Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Kista TV. Waa barnaamij kale oo aan ku eegeyno xagga teknolojiyadda. Magaciigu waa Maxamed Cumar, aniga ayaa barnaamijkan idinla socodsiin doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay free websites oo wax laga barto. Sida waxaa jira jaamacado free ah oo aad wax ka baran karto online ama computerka aad kaga baran karto xilligii aad adiga haysato ama on your own time ama timekaaga adiga aa leedahay aad wax ku baran kartaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo qaadanaynaa saddex website oo aad galaasyo free ah ka heli kartid. Galaasyadaas ayaad ka baran kartaa waxyaabo fara badan. Waan idin tusayaa anigoo aan waqti badan idinka lumin. Waa kuna galaasyada noo bilowda. Okay, websiteka koowaad waxaa la dhahaa Alison. Waxaa loo qoraa Alison. Alison ayaa waxa ay leeyihiin galaasyo fara badan oo aad wax ka baran karto. Galaasyada ay bixiyaan Alison waa all of them waa free, waa free courses. Waxaad ka baran kartaa technology, language, science, health, arrimaha caafimaadka ku saabsan, humanities, business classes way bixiyaan, mathematics ama math, marketing, sidii wax loo xayeysiiyo, iyo lifestyle classes ayay bixiyaan. Waa courses free ah oo aad ka faa'iideysan karto haddii aad rabtid inaad ka faa'iideysato, insha Allahu tacaala. Galaasyadooda waxay ku siinayaan diploma. Diplomooyinka barkood waxaa laga yaabaa in lacag yar lagaa qaado, $5, $10, $9 markaa galaaska dhammayso ayaa laga yaabaa, laakiin classeska waa free, si free ayaa wax lagu barayaa. Galaasyada ugu badan oo ay bixiyaan oo ugu muhiimsan, most popular courses hadaa taabato ama courses ugu caansan ama ugu baalkeysan, waxa waaye diploma in operations management, human resources waa lagu bartaa. Advanced parenting skills hataa waa laga bartaa, diploma ku qaadanaysaa sida waalidnimada maaragtay loo noqdo waalidka fiican. Waxaa baran kartaa fundamentals of biological systems certificate waaye, isagana science uu ka mid yahay. Waxaa baranaysaa management skills for business professionals, dadka businesska ah in ay managementi bixin karaan ama aad noqon kartid. Learn about management skills for business professionals in this free online course. Waa free waana online, xilligaagaad qaadanaysaa. Conflict resolution ayay bixiyaan, administrative procedures, food safety and hygiene in the catering industry, haddii aad maqaayada iyo waxaas ka shaqaynaysid. Galaasyada waa fara badan yihiin haddaan more courses taabano. So websitekan ugu horeeyo waxaa la dhahaa Alison. Waxa uu leeyahay courses oo free ah oo waxbarasho free ah. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto na wuu ka faa'iidaysan karaa. Waqtigaaga insha Allahu tacaala isku day inaad ka faa'iidaysato wax muhiima ama micno leh aad uga faa'iidaysato. Class websiteka labaad ayaan waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo la yidhaahdo Udemy. Udemy free online courses. Website kasta oo aan idin sheego linkigiisa hoos ayaan idinku soo qori doonaa, insha Allah. Udemy.com waa school isana free ah oo aad ka baran kartid waxyaabo fara badan oo courses fara badan. Udemy waxa uu ku fiican yahay xagga IT-ga ama kombyuutarada dadka daneeya. Wuxuu leeyahay Python, waa language programming ah. Excel baa baran kartaa, spreadsheetka, web development, sida websiteyada loo sameeyaa baran kartaa, JavaScript. JavaScript waa taqaanaan, waa websiteyada language lagu barto. Data science ayaad ku baran kartaa. Wuxuu leeyahay AWS, waa hosting sida loo sameeyo. Web developer bootcamp waa $13 keliya, meeshuu ahaan jiray $124. Sale fiican ayay hadda leeyihiin. So $14 lacag gaaraysa ayaa waxaa ku baranaysaa sida loo sameeyo website. Web Developer Bootcamp just completely redone. The only course you need to learn web development. HTML ka baranaysaa, CSS ka baranaysaa, JS ka baranaysaa, Node, in all these programs oo lagu sameeyo website-yada ka baran kartaa haddaa rabto inaad macnaha time aad geliso. Waxay leeyihiin courseskooda free ma aha, laakiin waa iska $5, waa $10, waa $15, waa $14. Kalaasyo muhiima oo micno lehna way bixiyaan. Udemy waxyaabaha ay bixiyaan oo kale waxaa ka mid ah design, development, marketing, IT and software, Qofkii computerada danaynayo, personal development way bixiyaan, business haddaa rabtana business ka barato, wax ka barato, photography, sawirada iyo sida loo qaado, iyo music baa ugu caansan categorieska ama waaxyaha ay ka kooban tahay ama qeybaha ay ka kooban tahay jaamacaddan Udemy. Waa jaamacad iyadana free ah oo aad waxaad doonto ka baran kartid. And so waqti haddii aad gelisid, time, waad helaysaa maaragtay inaad horay u socoto oo aad gaarto. Kambaniyada trust gareeya ama wax ka soo qaata ama dadka wax ka bartay shaqaaleeya, Booking.com baa ka mid ah, Volkswagen baa ka mid ah, Mercedes Benz, Adidas baa ka mid ah, Eventbrite baa ka mid ah. So website-kan isagana waxaa la dhahaa Udemy. Waxaan u tegaynaa website kale oo isna la dhaho Coursera. Coursera waxa waaye waa iska coursekii. Coursera, build skills with online courses from top universities. Coursera waxay kaga duwan tahay kuwa kale, waxa ay ku xiran tahay jaamacado waaweyn oo kuwa barkood ay yihiin sida jaamacadda Stanford oo kale iyo University of Pennsylvania iyo jaamacado waaweyn ay ku xiran tahay. Certificates bixisaa, degree hataa waa ka qaadan kartaa adigoo maaragtay lacag badanna aysan kaa bixin, dalkii hooyana jooga ama meel internet leh haddii aad joogto. Marka markii aan Google garayno Coursera, markaan Google gareeyo waxaan fiirinayaa, sida arkaysaan, free online courses. Markaan free online courses aan fiiriyo ama free courseska uu leeyahay Coursera, waa kuwana. Waxaan wuxuu idin siinayaa free courseska. Jaamacadaha ay la associate gareeyaan waa fara badan yihiin. Waxaa saan idin sheegay ka mid ah hataa Arizona State University ka mid ah, Imperial College London baa ka mid ah, Google ayaa ka mid ah kambaniyada hire gareeya ama shaqada siiya dadka wax ka barta. Meeshan websiteyada freega oo ay leeyihiin, The Science of Wellbeing, Yale University bixisa, jaamacad Ivy League waaye oo jaamacadaha ugu sarreeya Mareykanka ka mid ah. Classkaas waa qaadan kartaa. Machine learning classka la dhaho oo ah AI-ga ama waxaa loo yaqaana artificial intelligence oo hadda adduunkaba uu usoo jeesaday, shaqo fiicanna lagu helo oo aad iyo aad maaragtay shaqo loo baahan yahay ah, Stanford University aa bixinaysa. Ma aha macnaha wax fudud, ma aha jaamacad fudud oo kaftamaysa ma aha. Financial markets, sida u kala socdaan suuqyada financialka, Yale University aa bixinayso. Classyada badankood waxaa bixinaya. Introduction to Psychology, Yale baa bixinaysa. Fiiri, waa jaamacad aad iyo aad Ivy League ah. Haddii aan maaragtay idin sheego, jaamacadaha aan la helin oo qaaliga ah bay ka mid tahay. So Coursera iyada waxay ku xiran tahay writing in the sciences, Stanford University baa bixinayso. Successful Negotiation Skills, University of Michigan baa bixinaysa. Sida loo gorgortamo ama wax loo kala gato, ma aha dee alaabta intan iga siiya iyo xagga aan kaa siiya, waa class dhan oo la qaato. Essential Strategies and Skills, and waa skills ama xirfad aad muhiim u ah. London School of Business, fiiri, wuxuu bixinayaa aligning business and brand and behavior. Intaas in laisku align gareeyo waxaa bixinayo London School of Business. Private equity and venture capital, jaamacado marka waaweyn ayay ku xiran yihiin Coursera. University of California, si powerful mental tools to help you master tough subjects, sida wax loo barta, hataa saa cashirada aad adag u baran lahayd, jaamacaddii University of California San Diego ku taalla ayaa bixinaysa classyadaas. So Introduction to Calculus, University of Sydney, jaamacadda ku taalla Sydney, Australia ayaa bixinaysa calculus hadaa baranaysa ama xisaab. So waxa sida idinka muuqata website-yadan, classyadan waa classyadii freega ahaa oo aan wax lacaga kaa rabin. Certificate-ka ka qaadanaysaa. Certificate-ka markaa ka qaadato ama course-ka aad dhamaysato, imtixaan ayaa laga qaadayaa. Waxaa laga yaabaa in skillkan ama xirfadan aad ka baratay ay ku anfacdo, meel ay kaaga soo baxdo shaqooyinka barkood waxyaabaha ay u baahan yihiin ama ay ku weydiinayaan. Portfolio waa diyaarsanaysaa waxa la yidhaahdo ama CV waxay u taqaano Soomaalida. Waa markaasaa kusoo bandhigaysaa maaragtay wixii aad taqaanay iyo waxbarashadaadii iyo waxqabadkaaga intaba ayaad kusoo bandhigaysaa. So waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidi doontaan oo aad ila fiirin doontaan website-yadan, jaamacadahan freega ah ama waxbarashadan lacag la'aanta ah, inaad igala faa'iidaysataan. Markii insha Allahu tacaala and Wixii su-aala oo aad ka qabtaan waad soo weydiin kartaan in the comment section. Sidoo kale channel way badan yihiin, ilaa 25 website ayaan aqaanaa oo ah class free ah ka qaadan karto. Waan kusoo dari doonaa insha Allah qeybta labaad, laakiin hadda qeybtan intaan ayaan oga baxaynaa. Kuwa koowaad waa Alison, kuwa labaad waa Udemy, kuwa saddexaadna waa Coursera. Saddexda linkiiba hoos ayaan idinkaga tegi doonaa insha Allahu tacaala in the descriptionka. So ha u dayma daraanina inaad channelka subscribe saartaan, like and share with everybody oo aad taqaano oo Soomaaliya ama time raba in wax barto. Dadka waxbarashada jecel la share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.